Reer Qalax iyo reer Axmed Dhagax iyo reer Balligubadle iyo reer Hargeysaba waxaan ugu bushaaraynayaa oo ay dadka dheer yihiin hogaamiyeyaashii la soo tijaabiyey ka mida oo maanta hogaaminaya urur siyaasadeedka ka ah Maxamed Aadan Qabyatire. Soo Maxamed Aadan Qabyatire garabkiisa ma taagnin. Dad badan oo aan siyaasadda ama asaaskii ururkan ka warhayn ayaa moodaya in Qabyatire dhowaan ururkan ku soo biiray. Qabyatire waa founderkii iyo asaasayaashii ururka, waa ninkii magaca Kaah lahaa. Markaa ururkan aasaasayaal baad ka tihiin, owners baad ka tihiin, marti kuma tihidin. Dadka uu ku tashanaya ururkan ayaa tihiin. Taa ku tashada reer Qalaxow, dadka ururkan ka tashanaya soo kama mid tihidin. Intaa waxaan raacinayaa, waxaynu abuurnay heshiis 4tii Ogost dhacay oo Somaliland lagaga shaqaynayo midnimadeedii luntay in lagu soo celiyo, wadajirkeedii lagu soo celiyo, dowladnimadeedii quruxda badnayd ee ku naaloon jirtay ee xukuumaddii Kulmiye ee dambe ay dheeha ka qaaday aynu dib u yagleelno. Soo taana nalamaynaa qaadano inaynu Cirro madaxweyne ka dhigno, islamaynaa qaadan. Soo isbeddelka kuma tashanano. Waxay leenahay wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweeshano walaalayaal, wada jirno walaalayaalo. Wadajirka iyo midnimada iyo isukeenka iyo isu ururinta Somaliland baynu ka shaqaynaynaa. Axsaabtana dhiig cusub ayaynu ku shubaynaa. Xusbiyada 20-ka sane jiray ee bulshada qaybinaya waynu ka guuraynaa. Xusbi cusub oo ka hadlaynaa baan idiin sidnaa oo hogaamiyeyaashiisa la tijaabiyey. Hadday Maxamed Aadan tahay, hadday Maxamuud Xaashi tahay, hadday Maxamed Xasan Siciid tahay, waa dad soo wada shaqeeyo, la tijaabiyo, qaranka wax gashaday. Qabyooyinkii dhammaystirnaa bay qabyo tirinaa idamka Alle.